Puntland oo ku dhawaaqay badbaadinta Puntland iyo in Puntland laga badbaadiyo joogaha horarka ah ee Saciid Cabdulaahi Deni. Jacaylka Puntland ay u qabto jabhadda argagixisada SNM ee aan hadda bilaabane soo jireenka ahaa muxuu ku dhisan yahay? Ma Warsangeli nacayb iyo Dhulbahanta nacayb buu ku dhisan yahay oo Isaaq iyo Idoor loo taageeraya oo loo leefleefayaa, mise waxaa jirta wax kale oo Puntland ay ku jeclaatay jabhadda SNM? Labada qodobna waa isku ladhi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, Cerigaabaan war idinka hayaa iyo nimankii Iidoorka ahaa, jabhadda argagixisada SNM, qorshayaasha ay wadaan, abaabulka wa socda, taana waa ka hadli doonaa. Waxaan ugu dambeynsiin doonaa arrin aafaa oo runtii dhibaato weyn ayaa soo kordhay, taasoo ah tahriibta oo Soomaali oo dhan absolutely dhibaato weyn ku ah. Qodobka ugu dambeeya ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacala, weli dhalinyarada Soomaaliya joogta ha la gaarsiiyo. Waaye, ugu horeyn, siyaasiyiinta gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa ku dhawaaqay badbaadada Puntland. Puntland yaa laga badbaadinayaa? Puntland waxaa qabsaday tiim horar ah oo aan dadka reer Puntland u naxayn, dadka Soomaaliyeedna u naxayn. Nin Dani la yidhaahdo, moqorofad lagu tuugsi tago oo carabaha loogu waxaweye tuugsi tago. Maalintuu yimid baa ugu dambeeyey dhaqaalo shilin Soomaaliyeed oo laga isticmaalo Puntland. Hadda fiiri, maalintuu yimid weeye, dadkii danyarta ahaa dabaqada hoose maanta zero, hawada ka baxeen, gidaarada ayay fadhiyaan, way tuugsanayaan. Dadka lacagtooda electronic bay noqotay, bangiya ku jirtaa. $1 darta wax ku iibsataa mashin Soomaali ma jiro, electronic ahaan baa wax loo iibsanayaa. Alcaan dhaqaalihii Puntland ayuu burburiyey. Afar qodob baan idiin sheegayaa ninkaas oo Puntland waxa weye haddii Alla kuuran yahay dhibaatada uu sameeyey, qaarna ay effect ku yeelatay haddeer now ay la nooshahay dhibaatada uu Deni horseeday, qaarna ay imaan doonaan. Qodobka koowaad, wuxuu ku rakibay Boosaaso raadad Yuhuuddu leedahay oo la doonayo in lagula diriro Xuutiyiinta. War ma reer Boosaaso iyo Xuutiyiin baa ishaya? War maxaa dadka reer Puntland cadowga loogu sameynayaa? War maxaa loo halligayaa? Dadkaygi weeye reer Puntland, annagaa u hadlana. Haddii la waayo cid runta sheegta oo u hadasha, annagaa u hadlana, dadkaygi weeye. Duruuf amni baa jirta maanta Boosaaso ay ku sugan tahay. Israa'iil inay Boosaaso ka duqayso Yaman iyo Xuutiyiinta oo cadow aanay, hadda fiiri, cadow aanay lahayn ummadda reer bariga loo soo jiido, Dani baa u soo jiiday, Imaaraadku ka kareeyey. Wuxuu waxaasoo dhan u siistay waxa weeye shilimaad weeye. Yaman iyo Boosaaso inta isu jiraa waa garanaysaa, any time bay madaafiic soo ridi karaan Xuutiyiintu. Dadka reer bariga ah ama reer Boosaaso khatar amni bay ku jiraan. Arrinta labaad, lacagtii shilin Soomaaliga iyo dadka danyarta ahaa isticmaalka iyo dadka si guud Puntland ma jirto. Maalintii waa ugu dambeysay. Hadda waa dabaqada dhexe iyo dabaqada sare weeye, dabaqada hoose ma jirto. Qodobka kale, wuxuu si toosa u taageeray beesha Isaaq iyo jabhadooda argagixisada SNM. Hadda fiiri, si toos ayuu u taageeray. Mana aha wax kale ma aha, waa ku xumeyn Warsangeli iyo Dhulbahanta in lagu xumeeyo. Dhowr jeer hore waan idiin sheegay dhulkana in matalaad ahaan Puntland sheegato, siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda Garowa lagu boobo, Xamar lagu aado, dhulkuna Isaaq sheegto. Qodobka kale, 2022 lacagtii Puntland lahayd, matalaadoodii, hantidoodii, mushaaharaadka ciidamada, mushaaharaadka shaqaalaha, kulli intuu xaabsada Xamar la aaday, markaasaa laga cunay, markaasaa laga codeeyey. Maantana mar labaad buu rabaa tii oo kale inuu dhigo. Siyaasiyiinta reer Puntland, gaar ahaan reer Nugaaleed iyo reer Mudug ee ku dhawaaqay badbaado Puntland, dadka Soomaaliyeed ama inta jaarka idila ah indhihiina la fiirinayay, toosh bay siteen. Waxyaabaha la yidhahda Puntland caawd bay ku tahay, ninka madaxweyne loo doorto 5 sano wuxuu ka fadhiya xaarkii wuxuu rabo walaaqdaa, looma tago, hadhabaysa la yidhahda. War ma dadkii la halligayo? War ma dadkii cadow aanan lahayn loo sameynayo? War ma shacabkii dhaqaalahooda la boobayo? War waxa weye haddii Alla kuuro yahay dadkii oo waxa weye madaafiic Xuutiyiinta lagu soo hagayo, meel la daawado ah ma aha in la daawado absolutely. Dadka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dadkanaad doonaysaa inaad xukuntaan oo aad berri madax noqotaan, inaad ku daawataan maaha. Waa inaad Puntland laga badbaadiyaa siyaasadda jirinimada ah, siyaasadda marqafada tiin waxa weye la tago lagu soo tugsado. Puntland waa in laga badbaadiya, weliba Siciid Cabdullaahi Deni laga badbaadiyo weye. Haddaydan maanta mucaaradiina aydan muujin oo Dani cid ka qabato aan u waayo, walaahi Imaaraadku keene kuwo ka daran uu keenaya, idinku ida xaraashaya. Maanta waxaa hadlay wasiirka cadaaladda Puntland, Maantana heshiiskii Cirro iyo Deni baa bedelay. Wuxuu wada Soomaaliyeed waan wada shaqeynayna, amniga ka wada shaqeynaya waa amniga weeye. Xaggee Puntland iyo jabhadda argagixisada xad ka leeyihiin? Ii sheega meesha ay xadka ka leeyihiin, waa xaggee weeye? Isweydiin kartaan, ma ka jawaabi karaa? Systemka administrationka Puntland meel uu ka shaqeeya iyo meel administrationka jabhadda argagixisada SNM uu ka shaqeeyo meelay xad ka leeyihiin ma jiraa? Waa maya weeye. Haddaba jacaylka aan dhammaan ee Puntland mar walba siyaasiyiintooda u qabaan Isaaq reerka la yidhaahdo, ee Isaaqna uusan jacayl u qabin haddii la kuurayahay Puntland, maxay tahay? Haddaba aan idiin sheegaya, waxaa la ku xumeyn dadka degan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer 45% ee Warsangeliya Dhulbahante weeye cidda lagu xumeynayo mar kasta. Haddaa aragtid kuwa Puntland kasoo jeedo leefleefaya, Isaaquna mugta leefleefka ma jecla jabhadda SNM, wax kale maaha, waxaa lagu xumeynaya waxa dadka walaalahooda weeye, Warsangeliya Dhulbahanta weeye. Cid kale lagu xumeyn maayo. War walaalayiin maxay ka galabsadeen? War Puntland way idila dhiseen, war way idila hilbadirireen, war way idila dhiseen, war wax kasta waa u dulqaateen. Waraaba daalay baa layidhi diridsa loo tagaa. Dadkaasi maanta way tashadeen, indhahoodu maanta waa soo jeedaa. Gacmo gacmeyn iyo haddii la kuuray shirar hoose ama waxa weeye dibadaabiye waxa weye hala soo abaabulo. Dadkani maanta waa ay ka feejigan yihiin. Ninka siyaasiga Puntland baa la hadlaya ee isdoor leefleefaya, ee Isaaq leefleefaya, ee jabhadda argagixisada SNM leefleefaya. Adiga Isaaq maku jecel yahay? Makuu daahayaa? Wiilka Isaaq waxaa aaminsan Garoweyna xadkiisa ay tahay yoocada hadda Garow waa soo dhaaftayba. Adiga makuu daahayaa? Waa maya weeye. Karis xun iyana ku hala. Bal waxay ka shaqeynaysa fiiri. Waxaa la doqonti baa layidhi, xadhkihii lagu xiran lahaa baa layidhi suxullada ku sidataa baa suxullada meeshay ku badbaadayso iyo meeshay ku waxa weye ku dhimanayso midnaba kala taqaan. Waa siyaasiga Puntland weeye. Maantase reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama gobolka Togdheerna ee reer SSC Khaatumana way tashadeen, reer Sanaagna way tashan iyo Warsangeli. Xilligii dhulkooda curaar loo bixin jireen waa laga soo gudbay. Midna waa idiin sheegayaa kale, xisaabtu mar raba siyaasiyiinta Puntland kamaysa khaldamin. Hadda fiiri, ilaa 60-gii markii waqooyi koonfur la mideeyey, Hartiga especially Warsangeli Dhulbahantuu waqooyi bay ka tageen oo Xamar baa la tegey. Bahal qabiil la yidhahda durbaan baa loo garaacay. Iyagu markaas xisaab bay siteen. Markii la fiiriyay reer waqooyi, Isaaqii iyo Hartigii tegey iyo Gadabuursigii, Ciisihii tegey koonfur, waxaa ugu aqoon badnaa, ugu magac weynaa, ugu de credit fiicanaa marka la fiiriyo waa Warsangeli Dhulbahantay ahaayeen. Masabka ugu sarreeya waqooyiga cidda heli lahayd mar walbana waxay ahaayeen ama Warsangeli ama Dhulbahantay ahaayeen. Waxaasoo dhan waxay u lusgareeyeen Harti baynu nahay. Mashruucii ay keeneen nimanka reer Puntland ay dhaheen annaga prime minister ka qaadan nimayo noo tanaasula, way u tanaasuleen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare noqday, Aadan Cabdulla Cusmaanna madaxweyne noqda. Hadda fiiri, Warsangeli Dhulbahanta maxay kala heleen? Wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay kala heleen. Waa nimankii cadka weyn rabayna goostaan, qabiil baa lagu khaldan. Waagaa jacaylkaa loo qabo ay Isaaq u qabaan, markii dambe kuwii Cabdishuuto madaxweynaha noqday, markuu madaxweyne Cabdishuut noqday ra'iisul wasaare ayuu ka dhigay, Isaaq buu ka dhigay. Jacaylkan ilaa 60 waa soo socday. Mar walbana waa jacayl xagga Puntland ka imaanayay, waa xagga Isaaqa kama imaanaya. Isaaqu waxay u arkaan niman Hartiya, Majeerteen, Dhulbahantay iyo waxa weye Warsangeli ma kala jecla, waa niman Hartiya leeyihiin. Baasha hadday qaraarato waa hortood xaqiiq wey. Waxa weeye inaanay waxba kala hayn ba ogyihiin. Marka markasta xisaabta waxay ka khaldaneed Warsangeli Dhulbahanta siyaasiyiintooda. Maantase waxaa rajeynaya inaanay ka khaldayn baan rajeynayaa oo ay dantooda gartaan. Puntland waxaa u rajeynayaa shacbi wanaagsan baa ku nool, waa ognahay, laakiin kooxda dhigmiiratada ah ee Saciid Cabdulaahi Deni Puntland in maanta laga badbaadiyo. Waxay dhahaan Isaaq sababtan Isaaq u taageerin waxa weye Xasan baa idinkuna la socota. War Xasan madaxweyne Soomaaliyeed wey. Xasan miyaan ahayn kii shalay aad adiga hadii la kureeyay aad Farmaajo waxa weeye aad kula diriraysa aad lahayd Farmaajo kursiga waxaan u tegayaa, Farmaajona meesha la dhaafay, cid kasta waa kala shaqeynaya. Ninkii lahaa miyaan adiga ahayn? Mar kasta biddaha la khiyaameeyo waa Dani weeye. Haddii Ilaahay adiga bidda kaa dhigay oo maalin walba kaarka lagu marsanayo oo maalin walba lagu khiyaameynayo, see ku galla anagu? War bahasha nimankii Bahdir baa yaqaana, Bahdir nimanka Cismaan Maxamed, bahasha nimankaas bahasha xisaabta kama lunto. Bah Dhulbahantaa tahay, waa kii ugu horreeyay xil qabtaa tahay. Waxaa la habartii aan uunsan jirin maalintay uunsatay baa layidhi meelo aanay ka guban jirin ka gubatay.
Waxaa taa tusaale u ah mashaariicdii, ciidamadii, maaliyaddii, xafiis kasta wiil wiilal baha Dhulbahantaa buu xulay, wuxuuna kula diriraya bahder. Waa lay ciilay, waa lay ciilay. Hadda dastuurka Puntland waxaa ku qoran baa leeyahy laba term wax ka badan madaxweynuhu soo sharixi karo. Hadduu raba inuu bedelo, saddex term ka dhigo. Taana waa buuqa weyn soo socda weeye. Waaguu wasiirka qorsheynta noqday Xasan, bal fiiri Xasanka uu leeyahay hadda waa mucaarada, waa ardaygiisi weeye. Ma Xasan markii koowaad ma aha, macbiil buu ka dhigtay macbiil. Xilliguu wasiirka qorsheynta ahaa baa nin ra'iisul wasaare oo Daarooda Mareexana la ridayay. Markaasuu yidhi ila rid buu yidhi. Xasan baa yidhi Daniyo adaa ra'iisul wasaare kaa dhigaya. Wuu la riday, ra'iisul wasaare nin kale ka dhigay. Waa markii labaad Farmaajo ila rid buu yidhi, waa la riday, adaa ra'iisul wasaare kaa dhigayaa. Waa markii saddexaad ra'iisul wasaarihi Xamse waatuu qaatay. Adiga mar walba lagu khiyaameynaya, dabidaa tahay, siyaasadda ehel uma lihid, aqoon uma lihid. Isaga intaasaan ku dhaafayaa. Qodobkayga labaad, Ceergaabo maxaa ka socda? Ceergaabo waxaa ka socda bilowga fulinta heshiiskii Dani iyo Ciro. Waxaa laga sheegay oo laga xaqiijiyey in la abaabulayo horgallo Warsangeliya Dhulbahantaa oo la rabo in shirar la qabto. Lacag waaliya deegaanka soo gashay baa layidhi. Waxaa hadda odayaal loo kala diray dhulka Warsangeliga, dhulka Dhulbahantaha. Odayaashii reer Ceergaabood baa la rabaa intii cadquursiga qaadan jirtay in la ururiyo, meel la isugu keeno. Ujeedkuna waxa weeye in Ceerigaabo lagu celiyo. Qorshahaasi waa qorshihii Nairobi lagu gaaray si aan halka dagaal uga dhicin oo Isaaq calankoodana uu kasii babado magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Waxaa socdo kale qorshe kale oo la wado, ciidama boolis lagu qorayo, lagu qarameynayo dhulkan ay dadka deegaanka. Waxyaabaha moogta fool xun waxaa la sameeyaa oo ay Isaaqu sameeyaan waxaa weeye ciidan baa lagu qarameynayaa, iyuusoo shaqeyn, mushaarka iska qaada, mushaarka maalinta lagu baahan yahay baa boorka laga soo jafaya. Saddex nin baa la ii sheegay horgallaa Warsangeliya oo la yidhaahdo Gacma Dheere, Gacma Yare iyo nin la yidhaahdo oo taliya ciidan ah oo la yidhaahdo Cali Astako. Saddexdaa nin waxay ka shaqeynayaan ciidamo booliis jabhadda Isaaq u shaqeeya oo esanaba inay ka qoraan Yube iyo Soona Warsangeli. Arrintaasi ha loo toghayo. Jamaahiirta Warsangelina waxaan rabnaa ay ka falceliso. Saddexdaa nin horgaladaan idiin magacaabay Isaaq bay u shaqeynayaan. Qaarkood wiilashoodii baa la laayay, wiilashoodii mag qudbisaraa baa la siiyey. Qaarkood waxay ka shaqeynayaan waxa weeye oo Puntlandna kala shaqeynaysaa, Ciray iyo Danina ka wada shaqeynayaan in Ceerigaabo calanka Isaaqu uu kasii babado, Hartina halkaa lagu gumeeyo. Harti kale maaha, Warsangeliya, Dhulbahanta iyo Gahayle. Waxaan arrintaa ka shaqeynaya waxa weeye waa Dani iyo Ciro. Wuxuuna dhaafsaday kursiga Xamar baan ku dhisayaa baa lagu yiri. Arrintaasi kaafka kuma taal, suuragalla ma aha, dadka deegaankana ka hirgeli mayso. Saddexdaa nin idiin magacaabay iyo kuwo badan aan ku maqano horgalla ah intaba jamaahiirtu waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado. Waa kuwa doonaya inay masiirka qabiilkeena gumeeyaan, waa kuwa doonaya dhulkeena inay reer inala mida ay siiyaan, waa kuwa doonaya ceebtii iyo foolxumadii Ceerigaaba ka dhacday inay dababasaan. Arrintaasi suuragal ma aha. Ha loo tooghayo, ha loo diyaar garoobo. Raggaana meesha lagu arko tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Qofku hadduu cadquursi qabso barto waa naag dhilaa weeye, jirka ganacsata weeye. Arrintaa loo tagay Puntland baana kala shaqeynaysa. Sababta intaa idin leeyahay wey kastamkii Puntland Hadafti baa la dhigay. That means Hadaftimo wixii halkan ka xiga ee Jiidali iyo Yube waa Isaaq wey baa u taliya wey. Ceerigaabo iyo dhulkii la oran jiray haddii la kuurayay Sanaagta weyn ma jirto, anagu ma maamulno wey, laakiin dastuurkan ku bubuxsanaa, meelaha banaan baan ku buuxsananaa. Arrintaas waxa weeye maamulkii SSC Khaatumana waa ujeedaaye election buu ku jiraayo. Waxay la tahay waa marka doorashadu dhammaato unbaa loo diyaar garoobaya. Isaaqse waxaan rabaa inaan mid u sheego: war Ceerigaabo waa la isugu imaanayaa. Ceerigaabo in la ilaawona hamoodina. Jac baanu dabacsannahay, faralkaanu iska soo ridaynaa, annagoo inta ka quwad weyn oo ka awood weyn baanu Ceerigaabo imaanana. Hadda fiiri, Ceerigaabana adda ofteed waxay ku dambeyn doontaa dagaal ka soo dhac, dhimasho ka soo dhacda. Qof kasta goofkiisa inuu kaga noolaado. Waxa uun hawshan u xayran tahay waxa weeye ajal baxaysa wey, waqtigeeda aan la gaadhin ajal baxaysa baa sabab waxa ka sabab soo maa.
Qofku markuu dhinto waxbaa lagu sababaa, sooma? Cajalo badan oo baxay lahaa baa waqtigooda la gaadho, waqtigooda ayaa markay timaado ayay imaanaysaa Ceerigaabo. Riyo dhalanteed iyo walaahow ha isugu sheekeynina. Warsangeli iyo Dhulbahantaanu Ceerigaabo laaluush ugu soo celinaynana, wixii dhacyadoo dhacaya la ogyahayna, ama Deni baa nagala shaqeynayana. War wallaahi kaafka kuma taalo, waa riwaayad weeye. Ha taana idinku maankiina geliya. Ceerigaabana waa la isugu imaanayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimayo, aafo tahriiba baa soo kordhay bilihii ugu dambeeyey. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku maranayaan badaha waaweyn sida Algeria iyo Libiya. Nasiib daro 2025 in tahriib socoto. Tahriibtu mar bay wanaagsanayd, waa markii dalalkan Yurubta ee loo imaanayo sharciyadan ay bixin jireen, nolol fiican ay ka jirtay, dadka xisbiyada haystanahay xisbiyo furfuran oo qaxoontiga iyo soo galeetiga soo dhaweeya. Qofka updatekaan ahayn ee Soomaaliya jooga waxaa fiican intaanu noloshiisa soo halligin inuu xog badan ka raadiyo Yurub iyo waa halkuu naftiisa soo halligayo. Dhammaan wadamada Yurub waxaa qabsada xisbiyo cunsuriya, soo galeetiga diidan, nacab. Sharcin hadda lama helaba wadankan Yurubna. Sida North America ma aho ama England ma aha oo qofka hadduu xitaa bilaa sharci yahay uu shaqayn ma aha. Qofku haddaanu sharci haysan ma shaqayn karo. De haddaa sharciga see ku helaysaa? Waagii hore, dhowr iyo toban sano ka hor, dadku markay soo tahriibi jireen, xoogaa dagaalo iyo waxbaa Soomaaliya ka jirayo, xaalad sidooda ka adkeed. Laakiin hadda sidii hore xaaladdu ma aha. Soomaaliya waa adduunka dhan hadda ujeeda meel nabadgelya, dhibaato badan ka jirin, noloshoodu fiican tahay weeye. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, fiina ha ku soo hallayna meeshan Yurub la yidhaahdo. Fursado badan oo Yurub ku imaan kartaan ama qurbo ku imaan kartaan baa jira, ama waxbarasho ha ahaato, ama arrimo kale qoys ha ahaato, ama lain la iibiya ha ahaato. Ilaa halkanba lacag baa kaa baxaysee, taaba intay naftaada bad aad ku halligaysa ay ku bixi lahayd, layn ama fursado kale waxaa jira bannaan oo aad Yurub ku imaan karta haddii aad ka maarmi weydo. Wey waxaan idinkula talinaya, walaalayaalo, ma rumaysanaysaan haddaan idinku dhaho Yurub waxa ma yaalaan sida? Waa ogahay ma rumaysanaysaan, laakiin waxaan rabaa advice-ka rabaa inaan siiyo waxa weeye: war fursado kale oo ka fudud haddaad Yurubba ka maarmi weydo ama qurbaba, fursado kale oo aadan bad soo marin naftaada halligin baa jira. Fursadaha raadiya. Waxaa u badan dhalinyaradaasi Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dowladahaasi Puntland iyo SSC Khaatumo, dhalinyarada waa in la jiheeyo weeye, oo dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah waa laydinkala xisaabtamayaa. Mas-uuliyad baa idin saaran. Dhalinyarada badaha ku halaagsamaysa mas-uuliyad baa idinka saaran. Shaqaabuu dhalinyarada ha loo sameeyo. Nimanka magafayaasha ee Puntland iyo SSC Khaatumo joogana hadda kadib waa la diriiraynaa, waa la dagaalamaynaa, waa dabagelaynaa, xogahooda raadinaynaa. Dhalinyarada, ragga mukhalasiinta ee dhalinyarada soo tahriibinaysa ee badaha ku guraysa, war aakhirana waxa u yaalla waa ognahay, dunidana waa ognahay waxa u taalla. Waa in lala diriiraa. Dadkii deegaankan lahaa ee mulkilayaasha ahaa ee ubixii dalkan lahaa baa badaha lagu gurayaa. Cidda hawsha ku hawlan ee makafiyaashaana shaqo kaleba hadda qaban mayno, kuwa aan ummadaha waxa weye u bayaabino, sawiradooda baahino, magacyadooda baahino, halkay ku kala sugin baahino, si xabsiga loo dhigo, loola xisaabtamo. Lama huraan waa caws jilaal. Yurub iyo America qurbahana absolutely markaad timaadaan baad arkaysaan kelmadahan leeyahay. Ma rumaysanaysaan hadda, waan ogahay, anaa ogahay rumaysanayn, laakiin markaad timaadaan baad rumaysanaysaan. Laakiin waxaan leeyahay, hadday ka fursan weydaan Yurub iyo America timaadaan, fursado ka fiican oo aydan naftiina ku halligin baad jirtee, fursadaha mara, laakiin badda ha soo marina. Wallaahi geed ma laha la qabsado, wallaahi buur la qabsado ma laha. Adiga Ilaahaaga weeye. Intii xalay geeridooda la xaqiijiyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdaws ha geeyo, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Sii share gareeya, insha Allah.